Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Weekend Preview. Waxaan marka koowaad ku bilaabanaa koobka AFCON 2025 oo si rasmi u bilaabanayo. Caawa waxaa daha furaya Morocco oo martigeliyaasha xulka Comoros ee lagu dahafuraa. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Africa ama 10 PM. Markaan ciyaartan ka dhamaana kadib, Premier Leaguean eegeynaa, Aston Villa, Manchester United iska hor imaanayaan, Barcelona iyo Villarreal kulan xiise badan dhex marayaan, iyo kulamada guud ee Top 5 League laga ciyaaraan isla eegi doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo la gareeya. Kusoo dhawaada Weekend Preview. Morocco oo loo soo daalinaya koobka inay qaadi karaan ayaa dabcan martigelinaya Comoros. Moroccaanka awoodda ay ku leeyihiin Africa ismala siday koobkan kaga caagan yihiin. Tan iyo sanadii 1976-dii koobka ma aysan qaadin. Mar kale ee finaal imaadeen waxay ahayd 2004-tii, markaasna waxaa ka qaadeen ee Tunisia. Sidaa darteed marka Morocco this time waa inay koobka qaadaan ayagoo martigeliyaa leh, awoodooda meesha ugu sareysa ee mareyso. Koobkii 20 jirada miya adduunka ay soo qaadeen, sidoo kale koobkii Carab Cup ay soo qaadeen. Waxaa usii dheer koobkii World Cupka 2022 Qatar martigeliyan, waxay gaareen semifinal. Sidaa darteed marka haddii uu jiro dal awoodiisa ugu geyn doono koobka inuu qaado AFCON 2025, waa Moroccanka. Comoros ay u baxayaan. Kulankan aan soo qaadan macluumaadka labada xul ka dhexeeyo, shaxda macquul kusoo geli karaan iyo saadaasha ee laga dhiibanayo ciyaartan 10 PM bilaaban doonto. Saaxiibayaal, markii aan fadhino horta taariikh ahaan labadan xul maxaa ka dhexeeya? Waxay noqonaysaa markii afraad ee labadan xul iska hor imaan doonaan. Morocco afarta kulan ee la ciyaareen Comoros wax guuldara ay kala kulmeen ma jirto. Saddex kulan ay ka badsheen, hal kulan barbardhac ay la galeen. Markii isugu dambeysay iska hor imaadeenna waa koobkii Carab Cup ee dhowaan Morocco ay soo qaadeen, gudaha Qatar lagu qabtay heerka group stageka. Moroccan waxay kaga badiyeen Comoros 3 gool 1 ay kaga badsheen. Morocco one time winner waa sidaan sheegnay, 76-dii koobkan qaadeen, 2004-tan finaal ayay soo gaareen. Comoros, daawadayaasha qiimaha badan, marka la qiimeynta FIFA rankingka waxay kaga jiraan 108aad rankingka ugu dambeeya FIFA ee soo saarta awoodaha xulalka. Moroccan waxay fadhiyaan kaalinta 11aad ayay fadhiyaan, waxay kamid yihiin xulalka caalamka ugu awooda badan. Ciyaartan waxaa lagu saadaalinaa akhyaara in dabcan Moroccanka oo gurigooda joogaan inay caawa ku badin doonaan 3 gool iyo 1. Bal idinkana saadaashiina ka dhibta, Morocco meeqay ku badanaya lisdhahaa? Inkastoo banooniga baryahan waxyaabo shocking ay ka dhacaan, haddana waxaa laleeyahay dabcan Moroccanka in la gaadana waa macquul. Comoros markii aan fidhino waxay u noqonaysaa markii labaad taariikh ahaan ay kasoo muuqan doonaan koobka AFCON sida diiwaan gashan. Weliba xataa hadda isaraabka markay soo baxayeen Tunisia ay ka sara mareen groupka ay ku jireen, markii iska hersa ma ahan. Tartankii 2021 ay kasoo muuqdeen ayagoo dabcan ciyaartii koowaad guuldaro kala kulmeen xulka Gabon, laakiin ilaa iyo wareegga 16aad ayay gaareen sida u diiwaan gashan. Sidaa darteed marka waxay rabaan inay tartankan hadda group kasoo baxaan. Caawa Morocco la ciyaaraan Comoros, then labada kulan ee xigta waa Zambia iyo Mali, group iska kuwa trick ay ku jiraan. Marka Comoros waa macquul inay wax layaab la sameeyaan, usoo baxaan wareegga 16aad. Dhinaca Moroccanka oo caawa ku ciyaarayaan garoonkooda ee dabcan Prince Moulay Abdellah Stadium, waa mid kamid a garoomada ugu horumarsan ee qaaradda Africa ku yaalo, waana markii ugu horeysay ee koobka martigelin doonaa tan iyo sanadii 1988-dii ugu dambeysay oo ay martigeliyaan 1988-kii. Waxay rabaan marka martigelintooda koobka inay ku qaadaan. Sida diiwaan gashan, AFCONkii 2023 ugu dambeysay waxay ku daafurteen inay Tunisia 3 gool eber kaga basheen. Romain Saïss iyo sidoo kale Azzedine Ounahi iyo Youssef En-Nesyri kamid ahaan xidigihii shabaqa gaareen kulankaas tartankii ugu dambeeyay Morocco ciyaareen. Isla squadka hadda caawana ciyaartooydan qayb ay ka yihiin, laakiin hamigii laga qabo 2023 inay Moroccaanka qaadaan koobka wuxuu kusoo idlaaday inay ku hareen marxaladda wareegga 16aad, markaas oo South Africa ama Koonfur Afrika ay ka naxsadeen ayagoo lagu reebay 2 gool eber. Marka anyhow waxaan isleeyahay Moroccaanka hadda tartankan koobka inay qaadaan u badin. Haddii aan eegno shaxda macquulka ee labada xul kusoo geli karaan, Morocco kaleeta 4-3-3 ciyaaraan. Goosh waxa uu qaban doona si u badan tahay Yaasiin Bunay, Saiss iyo Yamiq iyo Mazraoui iyo Salah Edina iskaashan doona, halka Amrabat iyo Ounahi ay noqon doona qadka dhexe, Saibari iyo Nasri iyo Diaz waa weerarka, ayadoo Ashraf Hakiim uu shak ku jiro inuu ciyaari karo maadaama dhaawac dhanka qoobka anqaba uu qabay, laakiin wuu soo kabtay, 100% fit ma ahan sida muuqato. Dhinaca Comoros waxaa Abdua goosh uu qaban doono, Solini iyo sidoo kale waxaa iskaashan doonaan Yamdoma, Burhani iyo Yuusuf iyo ciyaaryaanka lagu magacaabo Jangama iyo Bowra, Yuusuf iyo Salimani iyo sidoo kale Saciidna waa iskaashan doonaan. Marka ciyaartan waxaa loo arkaa easy win Morocco inay heli karaan caawa 10 PM bilaabanayso, waana tartankii 35aad ee koobka Africa la qabto. Madasha Africana AFCON wuxuu kamid yahay kan ugu xiisaha badan. Saaxiibayaal, soo dhawaada, marka ra'yigiina ka dhiibta. Intaasa ciyaartan kaga gudbeynaa. Markaan Premier League aan soo qaadano, Aston Villa Manchester United preview aan ka sameynaa. Kulankan bilaabanaya 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Unai Emery Iyo Ruben Amorim isku aadan. Emery loolan horyaalku qaybkii hadda waxaa shan dhibcood miya lix dhibcood ka sare marta Arsenal oo guuleysteen, waa inuu farqiga ka dhigaa saddex dhibcood. Sidoo kale Cityna waxay ka sare martasaan ka warqabn ilaa afar dhibcood, waa inuu farqiga ka dhigaa hal dhibic. Marka labada kooxood ka sareeya maadaama ay guuleysteen Sabdigii, Emery pressure badanaa saaran si uu guuleysto. Master Ruben Amorim asigana Chelsea dabcan la celish waa ka warqabnaa, Liverpool aa guuleysteen, inuu top 5, top 4 soo gaaro chance fiican u haystaa, waa inuu caawa badiyaa. Saa darteed aan soo qaadana mar kulankan tashaxda macquulka ee labada kooxood kusoo geli karaa, maxaa ka dhexeeya iyo saadaasha prediction kala dhiibanaya. Haddii aan eegno shabakadu iskore shaxda macquulka ee kulankan kasoo daawacayan, saaxiibayaal, United dhankooda ciyaartooydii Afrika ka aadeen Mazraoui iyo saan ka warqabna Mbeumo iyo Amad, saa darteed iyo xitaa De Ligt iyo Harry Maguire dhaawacan. Waxay ka dhigan tahay marka Senne Lammens goosha qaban doona, Ayden Heaven iyo Yoro iyo waxaa iskaashan doona Luke Shaw, Dorgu iyo Dalot waa labada garbood, Bruno Fernandes iyo Kobbie Mainoo iyo Cunha iyo Mount iyo Zirkzee, weliba xitaa Casemiro kulankan ganaaxuu ku maqan yahay. Dhinaca Aston Villa 4-2-3-1 uu ciyaari doona. Emily Martinez goosha qabanaya, Torres iyo Konsa iyo Cash iyo Maatsen uu haystaa, Onana isa u badan tahay iyo Kamara, Rogers iyo Tielemans iyo McGinn iyo Watkins iskaashan doonaan. Villa saddexaad ay fadhiyaan, 33 dhibcood ay leeyihiin, saaxiibayaal. Manchester United waxay fadhiyaan kaalin toddobaad, 26 dhibcood ay leeyihiin. Villa xilli ciyaareedkan saddex guuldara ku dhacday, Unitedna afar guuldara ku dhacday sida diiwaan gashan. Dhinaca kalena markii aan fadhino dabcan kulankan bandhiga ciyaartooyda labada kooxood, dhinaca waxaan soo qaadan karnaa dabcan kooxda Aston Villa oo kale, Morgan Rogers ugu bandhig fiican, shan gool shabaqa gaarsiiya, Emiliano Buendia afar gool, Donyell Malen afar gool shabaqa gaarsiiya Premier League, halka assistiga Digne saddex caawin uu sameeyey, Kamara iyo Rogers niman saddex caawin ay sameeyeen. Dhinaca United, Mbeumo lix gool shabaqa gaarsiiyey, Bruno Fernandes shan gool shabaqa gaarsiiyey, Casemiro afar gool shabaqa gaarsiiyey. Caawinta Bruno ugu badan toddoba caawin uu sameeyey, Diogo Dalot laba caawin ama Diallo isna laba caawin ayuu sameeyey. Kulankan waxaa lagu saadaalinaa, saaxiibayaal, in kooxda Aston Villa oo garoonkooda joogaan ee 2 gool iyo 1 ay ku badin doonaan. Taas haddii ay sameeyaan wax naadir noqonaysaa, sababta ee Aston Villa inta badan Manchester United maba ka badiyaan, waa laga burhaan sareeya ama waa laga burj adag sida ka warqabno. Dhinaca kale, taariikh ahaan labadan kooxood waxay iska hor imaadeen 177 kulan sida rasmiga ay diiwaan gashan dhammaan tartamada kala duwan. United waxay guuleysteen 94 kulan, Aston Villa waxay badiyeen 41 kulan, halka 42 kulan ee barbardhac galeen. Kulamadii ugu dambeeyay iska hor imaadeen Premier League xilli ciyaareedka hore, Aston Villa afar dhibcood laga qaatay 25kii May markay iska hor imaadeen sanadkan, 2 gool 0 Aston Villa looga badshay. Villa Park markii lagu ciyaaray 6dii October sanadka horena 0-0, 0-0 lagu kala tegay, halka 11kii Febraayo xitaa 2024 kulan ka tirsanaa Premier League intee boqdeen Villa Park ay United waxay kusoo badiyeen, saaxiibayaal, 2 gool iyo 1. Xogaha dheeraadkan soo qaadan karna waxaa qeybkii Aston Villa 26 kulan ee ugu dambeysay Premier League ee garoonkooda kula ciyaareen Manchester United hal kulan kaliya badiyeen, saaxiibayaal. 16 kulan waa laga badshay, sagaal kulan barbardhac ay la galeen. Weliba halkaas kulan ee badiyeen waa November 2022, Unai Emery kulankiisii koowaad ay ahayd oo Aston Villa 3 gool 1 ay ku badiyeen. Dhinaca kale, Manchester United waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 41 kulan ayay ka badiyeen kooxda Aston Villa kulamada horyaalka ee la ciyaareen, 18 kulan oo kamid waxay kusoo badiyeen Villa Park. Taariikhda waxay ka jecel yihiin oo keliya Everton oo 42 kulan ee Premier League ka badiyeen, 19 kulanna garoonka Everton ay kaga soo badsheen. Dhinaca kale waxaa leeyahay Manchester City keliya sanadkan ka bandhig fiican kooxda Aston Villa markii la kulamada garoonkooda lagu ciyaaray sida diiwaan gashan. 46 kulan ayay guuleysteen kooxda kubadda cayraade, 46 ahaa. Only Man City have 46 more home games points ah, 46 dhibcood Man City garoonkooda ku qaateen xilli ciyaareedkan sanadkan 2025. Aston Villa ayagan 2025 sanadkan dhamaadka ee garoonkooda Villa Park waxay ku qaateen 40 dhibcood ciyaaraha Premier League. Sidoo kale tani sanadkan gabagabada eh hal kulan keliya Aston Villa garoonkooda looga badshay. Taariikhda markay ugu yaraayeen oo ay dhacday hal kulan garoonkooda in looga badiyana waxay ahayd 1983dii, markaas oo 22 kulan ciyaareen horyaalka, hal kulan keliya garoonkooda looga badshay. Marka hadday caawa guuldaro ka fogaadaan, rikoorkaas 1983 ay barbareen doonaan Aston Villa. Dhinaca kale, Manchester United labadii kulan ee ugu dambeysay away Premier League aadeen, saaxiibayaal, waa soo guuleysteen. Saddex kulan oo isku xigta away ee Premier League badiyaan waxaa ugu dambeysay Febraayo 2024. Red Devilska marka form fiican ay ku jiraan. Weliba xitaa shanta kulan ee ugu dambeysay away aadeen kooxdan, calaa ciyaar markii ugu yartahay laba gool iyo ka badan shabaqa gaarsiinayeen. United hadda ka hore waxay sameeyeen, saaxiibayaal, tiro lix kulan miya isku xigto oo ay dabcan ama shan kulan oo isku xigtay away aadeen intii u dhexeysay June ilaa December 2020. Manchester United waxaa waaye ciyaaro waxay sameeyeen oo ciyaar dhalinaya saddex gool iyo ka badan sida uu diiwaan gashan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo xogaha qaybkii Aston Villa lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen waa Form waali ku jiraan oo xitaa ka badseen naadiga Arsenal xilliga dhimashadaas aan ka warqabno. Dhammaan tartamada kala duwan markii la dhahna, sagaal kulan oo isku xigta ayay kooxdan guuleysanayaan. Aston Villa oo toddoba kulan oo isku xigta horyaalka heerka koowaad Ingiriiska guuleysanayaan waxaa ugu dambeysay December 1989-kii ilaa Februaayo 1990-kii. Waa markii Division One la oran jiro, Premier League aan loo bixin horyaalkan ayaa ugu dambeysay. 36 sano kahor iska dhaaday ayaa ugu dambeysay Villa toddoba kulan oo isku xigta horyaalka inay guuleystaan. Sidoo kale dhammaan tartamada kala duwan 10 kulan oo isku xigta inay kooxdan guuleystaanne, saaxiibyaal, waxaa ugu dambeysay Janaayo ilaa iyo Maarso 1914-tii, markaasoo ay dabcan 11 kulan oo isku xigta ay guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan oo le waa boqolaal sano ka hor, waa sidaa diiwaan gashan. Dhinaca kale, Manchester United waxay ku dhiban yihiin marxaladda dhibcaha ee lumiyaan markay hogaanka qabtaan. Xilli ciyaareedkan 10 dhibcood ayay kooxdan iska lumiyeen ayagoo taagan marxalad ay guuleysan karaan Premier League. Hogaankii qabtaan waa laga barbaray ama waa laga bajaa, meeshaas 10 dhibcooda kaga maqan. Weekendigan haddii la dhaho, waxaa ka badan oo ka khasaaro badan oo keliya Brentford oo 13 kulan 13 dhibcood iska lumiyeen marxalad ay guuleysan karaan xilli ciyaareedkan, iyo Newcastle oo ayagana 12 dhibcood iska lumiyeen marxalad ay guuleysan karaan sida diiwaan gashan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee dhammaan tartamada kala duwan. Aston Villa sagaal kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen waa guuleysteen. Haddii ay caawa badjaan, waxay u noqonaysaa 10 kulan oo isku xigto ay garoonkooda ku badinayaan dhammaan tartamada kala duwan. Unai Emery hore uu sameeyey intii u dhexeysay Maarso ilaa September 2023. Isbaanishkan hadduu caawa badiyana sidaas uu sameyn doonaa. Wuxuu noqon doonaa macalinkii labaad ee taariikh ahaan laba jeer oo kala duwan Aston Villa u sameeyo 10 kulan oo isku xigto dhammaan tartamada kala duwan inuu garoonkiisa uu ku badiyo. Hadda kahor waxaa sameeyey George Ramsey, shan jeer oo kala duwan uu sameeyey macalinkaas. Hadda waa goormahe? 1888-dii ilaa 1905-tii ayuu shan jeer oo kala duwan uu sameeyey George Ramsey in Aston Villa. Dabcan calaa shan jeer, macnaha five different, shan marxalad oo kala duwan wuxuu sameeyey marxalad kastoo 10 kulan oo isku xigto dhammaan tartamada kala duwan garoonkiis inuu ku badinayo. Wallahi Villa form waa liga ku jiraan, ma aqaan laak sidee Manchester United yeeli doonaan. Bruno Fernandes isagana waxaa u diiwaanka shanta kulan ee ugu dambeysay away Premier League uu aaday ninkan gool u caawinaya, saaxiibayaal. Sida uu diiwaan gashan, wuxuu noqon karaa taariikhda historical ciyaaraankii ugu horreeyay Premier League lix kulan oo isku xigta away caawin sameeye. Waa ka warqabnaa Fabregas iyo Ozil iyo hebel Ezed mid dhahaan, kuwo badan oo iska barbareeyay oo shan ciyaar oo isku xigta away Premier League caawin sameeye. Laakiin this guy hadduu caawa caawin sameeyo, wuxuu noqon doonaa qaanad gaar oo galaa. Weligeed never in history ma dhicin ciyaaryahan lix kulan oo isku xigta Premier League caawin sameeye. Bruno la sameyn kara. War maanta xogaha kulankan waaba wala miisaanku culus oo xogba xogta kale waa ka daran tahayba. Morgan Rogers markii aan soo qaadana, asigana 11 kulan ee ugu dambeysay ciyaaray Premier League, sideed gool ku lug yeeshay, shan caawin uu sameeyey iyo shan gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo saddex caawin uu sameeyey. Weliba waxaa leeyahay lixda kulan ee ugu dambeysay ciyaaraankan ee dabcan each of his last six of those have come away from home. Macnaha away from home ku fiican waa sida diiwaan gashan. Marka markuu gurigiisa joogo xoogaa ashma, lix gool oo kamid ah goolashaas oo ku lug yeeshay waa markuu banaanka uu joogo. Dhinaca kale, Bruno markan nagu soo laabtay, asigana waxaa la ciyaaraankan labadii kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaare goolna wuu dhalinayay, goolna wuu caawinayay. Ciyaaryahankii ugu dambeeya Manchester United ka tirsan oo saddex kulan oo isku xigto Premier League intuu ciyaaro calaa ciyaar dabcan gool dhalinaya, goolna caawinaya, waxaa ugu dambeeyay the great legend, legendigii weynaa Ryan Giggs oo sidaas sameeyay Abriil 2003-dii ama almost 22 sano ka hor. Maanta iskoorro badanaa jabidan dhinac kastaba ciyaartooyda labada kooxood. Wax allaal waxay gudaha garoonka sameeyeen, hadduu Alla idmo, more records are broken, rikooro badan la jebin doonaa, rikooro cusubna kulankan Villa Park ka dhacaya uu soo kordhin doonaa. Saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta saadaashan ka tagaan umaleynayaa. WhoScored waxay ku saadaliyaan sax 2 gool hal ku saadaliyaan, marka inay Aston Villa ku badanaysa dhankiina kusoo celshay. Premier League halkaas kulan kaliya maanta jira, saaxiibayaal. Aan soo qaadano Spanish La Liga kulamada la ciyaaraya waqtiyadii ay soo galayaan. Kadib waxaan eegaynaa kulanka u dhexeeya, saaxiibayaal, Villarreal iyo Barcelona hordhiciisa. La Liga markaan eegno, asigana waxaa la iska hor imaan doonaa Girona Atletico Madrid, waa 4ta galabnimo. Villarreal iyo Barcelona kulankan wuxuu bilaabanaa 6da iyo rubi maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Elche iyo Rayo Vallecano waa 8:30. Real Betis iyo Getafe waa 11-ka habeenimo. Ciyaarta u dhexeysa Villarreal iyo Barcelona markii aan firino, saaxiibayaal, akhbaaraadka labada kooxood, dhanka Barca kale weli ciyaartooy muhiima ka maqan sida Gavi, Araujo, Dani Olmo iyo kuwa kaleeta. Pedrine shakiya ku jira maadaama tababarka ugu dambeeya uusan kasoo muuqan. Saasay tahay, macalin Hansi Flick xidiga miisaanka culus uu haystaa. Joan Garcia goosha qaban doono, Kounde, Cubarsi iyo Martin iyo Balde iyo Dione, Eric Garcia, Mal, Fermin, Raphinha iyo Torres ayuu adeegooda heli karaa. U badantay shaxdaas inuu kusoo galo. Dhanka Villarreal oo ayagana home match ee daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay Tojan Bojan iyo Alberto Moleiro ayaa dabcan u badantay inay garbaha ciyaari doonaan, kuwaas oo form fiican baryahan ku jiraan. Laakiin weli waxaa ka maqan sagaal ciyaartooy oo kooxda koowaada ka maqan naadiga Villarreal, oo ay kamid yihiin Kambwala, Logan Costa, Pau Cabanas, Romain Terrazzas, Thomas Partey, Gerard Moreno iyo Santiago Mouriño. Ciyaartoydan waxay isugu jiraan dhaawac intooda badan. Sidoo kale tan lagu sii daray Pape Gueye iyo Elias Akhomach oo koobka AFCON aadin. War meesha waa squadka waaba yaryahay, wax maba haystaanba Villarreal sida muuqatee. Saa darteed waxay u badantay inuu goosha qaban doono Junior Navarro iyo Foyth iyo Fiegi Cardona iskaashan doona, Buchanan iyo Parejo iyo Comesaña iyo Moliere iyo Perez iyo ciyaaryahanka Georgianka lagu magacaabay Kadusia iskaashan doonaa. Ciyaartan, saaxiib yaal, waxaa lagu saadaalinayaa in kooxda Barcelona ay away kusoo badin doonaan Villarreal 2-1. Kulankan waa kulankii lagu murmo la dhahay waxaa lagu ciyaaraa Miami iyo Mareykanka oo ay kooxaha diidma la imaadeen Real Madrid, kadib La Liga Spain ka laabteen. Marka Villarreal lagu ciyaaraa kulankan si diiwaan gashan. Dhinaca kalena haddii aan sii fiirino waxyaabaha kaleeta ee ka dhexeeya, waxaa qayb ka ah man of the moment Raphinha ayaa kulankan loo daawan doona, iyadoo ninkan aada loo xaqiray oo abaalmarinadii kala duwana laga waayay. Haddana waxaa leeyahay Raphinha wuxuu rabaa inuu bandhigiisa uu sii wato. Ciyaaryahankan 29 jirkan ee lix gool shabaq gaarsiiye, sidoo kale saddex caawin ugu sameeyey 10 kulan oo keliya La Liga Spain xilli ciyaareedkan uu ciyaaray sidii diiwaan gashan. Dhinaca kale Barcelona waxaa leeyahay toddobada kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen kooxdan waa guuleysteen. Villarrealna lixda kulan ee ugu dambeysay horyaalka hal kulan kaliya badsheen. Laba kooxood marxalad ahaan aad u kala duwan iska hor imaan doonaan. Si kastaba ay ahaatee, laakiin kooxda Yellow Submarines waxaa leeyahay wuxuu kulankan ugu soo aadayaa heading ayagoo hal guul daro qabaan si u badanta kulankan ugu soo aadaya. Saa darteed marka ma rabaan consecutive defeat inay ku dhacdo. Kooxda Catalan Giants waa naadiga ugu bandhiga fiican dhanka weerarka horyaalka Spain. 17 kulan ciyaareen waxay ku dhaliyeen 49 gool sida diiwaan gashan. Dhinaca kale Villarreal oo garoonkooda joogaan inay Barcelona ka badiyaan waxaa ugu dambeysay October 2007-dii ugu dambeysay. Saa darteed marka weliba waxaa leeyahay they have not beaten Barcelona at home, inkastoo waxaa leeyahay dabcan sida diiwaanka saddexda kulan ee ugu dambeysay xitaa ay garoonkooda kula ciyaareen laba kulan oo kamid laga badshay. Marka Villarreal 2007kii ugu dambeysay ayagoo garoonkooda jooga inay Barcelona ka badiyaan. Marka ciyaartana dhaawacyada ay qabaan awgeed waxay ila egtahay inay si sahlan Barca ay ku badin karaan. Dhinaca kale horyaalada kale markii aan fiirina Bundesliga kale kulamo kala duwan la ciyaaray, waxaa kamid ah Mainz 05 iyo St Pauli. Kulankan wuxuu bilaabanaa 5:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. FC Bayern Munich away waxay u yihiin kooxda FC Heidenheim. Kulankan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Serie A-da kulamada la ciyaarayo, Cagliari iyo Pisa waa 2:30 duhurnimo. Sassuolo iyo Torino kulankooda waa 5ta galabnimo. Fiorentina Udinese waa 8da fiidnimo. Genoa iyo Atalanta kulankoodana wuxuu bilaabanaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaabanaa. Ciyaaraya saaxiib, barnaamijkan Weekend Preview intaasuu nooga egyahay. Xasuusin mar kale, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.